Qofku wuxuu taraya, wuxuu qabanaya Cali Saxiixo. 3 bilood baad soo haysee, markaa iska adkayso, waxba dhibaato ma, ninkan waa nin tolkaayo, wax dhibaato ma jirto, ha iska cunaan bura, iska dhabgaan, iska cunaan, wax dhibaato ma jirto. Laakiin muu ogeyn de wax inay calcul tahay oo odayga biyoli waa loo naxariistee rogcadaaga siyaasadda wuxuu la baagalaa. Marka ay arrintii dhacday uu votekii waayey, waa kolkaa wuxuu leeyahay Ciise ilkaryare, vote-ka hortii maxaad cuni jirteen? Waa ka haddaba waxaan malay inaad fahamteen. Islaantoodii waa jalaf baa aabina waa ree, waa macallin weyn ayri, waa dadkii kibirka lagu yaqaanay ee sankaa taagayay ee Ciisaha hadduu gaajoono xitaa koob shaa kaa cabayn ayuu ka dhashay oo ninkaas waa ka. Haddaba maxaa idhi weji in si kale loo fahmay? Ninkan xaq mau leeyahay inuu waxa soo sharaxo? Wuu leeyahay, xaq buu leeyahay, laakiin waxaa la yaaba waxyaalo badan baan isku geengeynaynaa oon eegaynaayo intaa ilama waxaa nis horta inaad portrait ka samaysatiin ood ninba odhan waayo war wa'ayo wa'ayo ma odhanaya. Wixii waad garateen qofkan ka hadlayo wuxuu xambaarsan yahna, wuxuu afkaar uu Maxamuud Xarbi, Allah naxariistee, lahaa baan xambaarsanahay, tii baan la galaya. Laakiin waa goorma? Waa goorma? Waxay su'aal isweydiin, waa goorma? Waa goorma goortuu la galay? 7 bilood baa ka hadhay. 7 bilood oo quraata ayaa ka hadhay vote-kii dhannaaba hadduu vote dhacayo. Taana waa niiga faaludo in yar oo nii sheegsheegay. Marka waxa la yaaba oo naga yaabiyey waxaa weeye, waxaa naga yaabiyey waxaa weeye, kolka cajaladda waxaan rabaa inaan inakuna la dhegaystin, kulle waa dhegaysanaan tirii ugu dambeysuu bixiyey. Kadibna waxaan rabaa inaan séquence ka soo qaato baska takale waraysigu Xarbi Caamir kuusaankigu wareysanayo, Deegaan Media ku wareysanayo yarkeeda Faysal Maxamed Cawaale. Isaga waa tu dheero family, haddaan isdhex wada wixii baa dheeraan. Waxaan rabaa inaan waxoogaa ka dhegaystiin, xasuusatiin wuxuu yarkaa leeyahay. Marka bal waxaan eegaynaa bal inaan waxoogaa aad dib u doodoontiin. Anu intii qodob ay ka soo baxay horta interviewgii, maxaan ku idhaahdaa, interviewgii, allahuma salli ala Maxamed, interviewgii yarkan muxuu Zakariye, interviewgii Zakariye wixii iiga soo baxay waxaan rabaa inaad inakuna ila dhegaysatiin, inakuna markhaati noqotiin. Okay, waraaw bisinka. No. Work.
Politique reer Jabuuti ahaadaan intiina waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Je vous remercie du plus profond de mon être parce que cet acte et ces actes que vous avez posés dans ce moment difficile ont servi à ce qu'aujourd'hui je sois devant vous pour vous parler et vous remercier en personne, en chair et en os. Donc aad baad u mahadsantihiin. Intii maaragtay gudaha joogtayna waxaan leeyahay si gaara u mahadsantihiin, maxaa yeelay annagu waan sugnahay internetku waa gabaabsi oo c'est très difficile et vous avez donné les moyens inaad maaragtay quand même inaad maaragtay arrinka aad ka dhigidaan, aad samaysaan un effort supplémentaire par rapport aux autres qui sont à l'extérieur, aad maaragtay aad baraha bulshada aad ka muujisaan inaad arrinkaa iyo falkaa maaragtay foosha xun aad diidantihiin.
Horta intaana ugu horreysa waxaa la yaab noqotay waxa weeye markan waa maruu dhowr saacadood kadib xidhnaa uu soo baxay. Su'aalaha la weydiin doono ka hadli doono waxyaalo badan baa iska weydiin, laakiin tan wuxuu leeyahay waxaad ogaatay walaala been kama sheegay yarkaa wax hore soco, hore soco, laakiin waxaan iminka aad wadwadid uun, I don't know, waxaan garan waaye de wuu noo cuntami waaye, wax kale wuu noo cuntami waayo. Waan kaa weynahay, waan kaa daaweynahay, waan kaa rugcadaa siyaasaddan ku jiraa, waad idhaami kartaa, problema, laakiin waxaanaad noo soo tuuraysa waxa uu cuntami waayo waa lanasoo. Laakiin aan kuleeyahay waa inaan wax ka dhiibin annakuna annagu ku aflagaadin, horoo soco, horoo soco. Markan iminka waxaan waxbaa khalada wuxuu afkiisa ka leeyahay ummadda reer Jabuuti. Waxaan la dib ugu noqdo, bal eega, markii waa la qabtay Zakariya layidhi, Zakariya ayaa u dhow. Zakariya wuxuu dha gabadhii aan jeclaa ee adeerka u ahaay ee fariidda ee cilmiga lahayd waxaa jaagdoor sareedo soo maa wixii liyataangayga ahayd ku xigtay ama maamulayeenba waxan paashkay galo kumay soo qorin Zakariya waxba waa la xidho, waxba lama odhan. Wax badan oo dad badan oo dibadda joogo wax kastiba fari yidhaahda kumay soo qorin ayaa u badnaa dadka soo qora. Dadka soo qora ee Zakariya u hadlaysa oo dhowr saacadood xidhan waxay dadkii Jabuuti dhex joogay bay ahayd. Isagaa afkiisa kale dadka Jabuuti dhex joogaan u mahad celinayaa. Dadka Jabuuti dhex joogana waxaan ognahay oon garayno intaas sanee 30-kaa sanee siyaasadda ku jiro Haddii ay dowladda Jabuuti mucangaga ee dhiigcabaha ee naxariista lahayn, hadday qof gacanta ku dhigaan, ay ilkaha la haleelaan, qofka u dhowaa xitaa ka cararo, ka baqa inay siibirka lagu dilo qofka, in iyakana loo soo jeesto la dilo, qofba kama hadlo. Waxa ka hadla dadka waxaa weji waa dadka dibadda jooga hadla. Markay dadka dibadda jooga 50 jeer hadlaan ayaa la arkaa qof qof isagoo adkeysan karo yidhahda "Free hebel" yidhahda. Halkanse waa opposite-kii. Dadka dibadda jooga ay barkood siyaasi yihiin ayaa adkeysan kari waaye orka Zakariye dhowrka saacadood ee la haayo, dadkaan haayana aan garanayno, dada bilaa naxariisanayo. Ummad badan oo reer Jabuutiya oo halgan ku jirtay, ummad badan oo reer Jabuuti oo fikradooda camiraysay oona siisa telefisyon ka soo baabicin ayaa lagu qabtay. Wax mucaarada u hadlay ma maqasheen? May, ma jiro. Yaaquub baa la qabtay? Maya. Yarkiira Jabuuti dhex jooga Qadir Kidaar baa la qabtay, Kidos wax la dhahdo ayaa la qabtay. Waxaa la qabtay yarkii kale saaxiibkay qaaliga waan ka salaamaysna, muxuu ahaa, Charlie, maa loo dacwooday? Waxaa la qabtay yarkii kale Xasan ee dhabarka laga jabiyey, Belgiga lagu la qabtay. Ma loo hadlay mucaarad? Uma hadlin. Wax question de louche, y a quelque chose qui va pas, y a quelque chose qui va pas. Maanta oon ilaahay haddii la qabto qof Jabuuti ay ku qabato, ay dowladdu qabato oo soo u sheega la qabto oo xaafadiisa la tago oo wax lasoo qabto oo wax laga qaad qaado, ay dadku xitaa maqlaan waa la qabtay, xitaa xaafadooda 5 kilomitr lagala maraa si loo arkay. Maantana dadkii reer Jabuuti u hadlaya. C'est très bizarre, c'est quelque chose qui va pas. Marka signalka waxaa bixiyay waa dowladda bixisay oo tiri waa faveur kan u hadla. Haddaba aan wadna bal su-aalihiisaad ka yaabaysiina.
Donc je vous remercie et je pense que ciddii traversé cette situation waa garan kartaan umaleeyaa, maaragtay, le caractère sincère de cette maaragtay de cette vidéo et surtout de ce message de remerciement aan nii sido. Marka intaa marka laga yimaado, arrinkii Faysal waa macneeyey, ninkii Faysal waa macneeyey, si fiican u macneeyey. Laakiin wixii gudaha ka dhacay ee dad badan isoo qoray yidhahdeen sidee tahay oo maad fiican tahay, waan caafimaad qabaa, waan bad qabaa, waan nabad qabaa, dalkaygii iyo maaragtay ummaddaydii baa iska dhex joogaa oo maaragtay waan fiicanahay. Raggii maaragtay qaadayna maaragtay si nabada oo been Ilaahay waa ka xaaraana, waxa ii geystay oo physique ma jirin, wax lii geystay oo maaragtay tacdiyana ma jirin. Laakiin waxaa foolxumo ah marka dowlad la sheeganayo, dowlad leeyahay, in maaragtay de cette manière cavaleresque ee maaragtay ummadda maaragtay qabqabtan iyo gugubtan lagu qaadayo ee maaragtay ummadda laga shaki naxinayo, waalid maaragtay laga naxinayo, ubad laga naxinayo, haween laga naxinayo, cid baan la dhaafayn ayaa iska malaweya. Arrinkaana markii aan la joogin waan u sheegay, waan yidhi waa foolxumo, dowlad baad tihiin, dowlad baad maaragtay sheeganaysaan. Waxa weeye markay wax jiraan ila soo hadla, aniga ahaan shakhsi ahaan lambarkayga waa haysaan. Si vous avez besoin encore une fois de me parler ou de me poser des questions, je préfère inaad isoo maaragtay ila soo hadashaan, tirahdaan kaale. Waxay ay ku meeraysanay lahaayeen maaragtay way adag tahay inay dadku noo yimaadaan. Anu waxaan yidhi aniga igu daya, anu waan nii iman. Waxaa sidaasaas leeyahay ayaa dhaanta qabgabtan iyo maaragtay ummaddan lagu dul dhacayo maaragtay laga dhexinayo dumar iyo haween.
Macnaha waalib sacdad baa laga heesayaa. Ummadda reer Jabuuti, bal aqligiina la xisaabtama, aqligiina eega, garaara dhegaha waxaad ku dhegeysin, dhega garaad wata ku dhegaysta. Waxaanu maanta shoodhahayga yar, walaalkayga yar ee Zakariya Axmed Ceeltir ka hadlayo, uu leeyahay la fadhiyay, la hadlayay, su-aalaha weydiinayay, waa dadkaan garanaynay ee axshamada dadka kula dhacmayay, waa dadkii bila naxariistaha, waa dadkii dadka brutaliseynayay. Iyo kuley maa telefon iisoo dirtiinaa. Aqligu halkuu jiraa? Aqligu waayo dadkay telefonka u dirayaan. Talabaadna nambarkayga waad haysatiin buu yidhi. Dee nambarkiisa hadday haystaan, maxay u localiseyn waayeen? Simple, waa dowladda cilmiga leh, dadan u shaqeeyaan, indhayar iyo balaayo waxa laba IT u yaqeeyaan u shaqeeyaan, maxay u localiseyn waayeen? Ay ugu tageen isagoo maqaaxida Xamdaani cunto tugooy ka qaadanaya, cunto xaafadda la tagay, kalluuni balaayo ka qaadan, mubaasad ka qaadanayo. Maxay ugu tageen meesha ay u sugi waayeen intay localiseeyaan, intuu xaafadda tagay oo imanayo ay u qaadan waayeen? Waa très bizarre. Nambarkayga waad haysatiin buu yidhi, nambarkayga waad haysatiin. Bal aan ku soconna haddana, arrintu way badan tahay, idinkana waa nii dayn doonaa inaad waxoogaa ka faallootiin. Maxaa dhacay?
La dhaafaynayo, ummaddu ay wada shaka naxayso. Marka intaa laga yimaado interrogatoire-kii dont j'ai été maaragtay l'objet, waxaa soo noqnoqonaya saddex shay. Haddii aan isdhahdo soo koob, saddex shay bay ahayd. Waxay ahayd maxaad soo doontay wax weeg, Nin dalkiisii yimid oo maaragtay ciiddiisii joogana maxaa soo doontay? Parce qu'elle est un peu léger comme question. Yo, cette question, elle a vite passé. Oo dadkaygii iyo ummaddaydii iyo ciiddeydii iyo waxaan joogaa, dhulkaygii baan joogaa. Xilligaan doonana waan iman karaa, xilligaan doonana waan ka bixi karaa. Donc ça a été vite passé. Waxa weeye, maxaad wadaan oo maxaad maaragtay ku tala jirtaan? Waan u sheego, waxaan idhi haddii aan warka hayn iminkaan nagu celina, waxa weeye warku waxa weeye le mouvement harbiste aan afkiisa ku hadlayo, il est candidat aux élections présidentielles 2026. Donc c'est maaragtay dans cette optique waxaan u imanay, aan dalka usoo galnay, aan ummadda maaragtay ummaddeeda ugu imanay si aan maaragtay waqti ula qaadano, si aan ula xasano, si aan uga maaragtay uga gadno mashruucan maaragtay siyaasadeedaan sidno annagu haddii aan nahay mouvement harbiste. Waxay idhaahdeen oo kale iyaad isku hadlaynaysaa oo iyaad maaragtay wax ka naawilaysaa. Waan u sheego, waxaan idhi ummaddeeda reer Jabuuti, dadkayga reer Jabuuti baan anagu aaminsannahay, kuwaasaan maaragtay naawilaynaa, kuwaasaan maaragtay wax ka sugaynaa, kuwaasaan maaragtay aqligooga.
Marka ninkaas shoodhahayga yareen halkan ka salaamayeen hore soco leeyahay, wuxuu ka hadlay in su'aalo la weydiiyey. Laakiin markaad aragtid waxaad arkaysaa dadkii aan garanayne, Yaaqoob si xun ula dhaqmay, Kiidoos si xun la qalmay, Sharli shoodhahaygii walaalkaygii qaaliga si xun la dhaqmay, in Xasanka yaraa si xun la dhaqmay, xitaa iminka seekaladii ku jira isagoo Belgiga jooga, yarkii NGO-da, iyo qaar kaloo fara badan, qaar kaloo fara badan. Waxaad u malaysaa inay yihiin inuu Zakariya ka baxay xaafad kaartiyada ka mid oo xaafad kala tagay. Xaafadii kalena malaha wax yaroo jif ka dhaxaysay ciyaalka, labada ciyaalo, laba yaroo ciyaalo jeebadaha gacmaha kusoo joojiyeen kale. Zakariya, maxaad ka soo doontay xaafadda? Waan iska imida xaafadda Sooriya Jabuuti maaha. Oo maxaad socotaa? Muxuu ma waxaad moodaa ciyaal yar. War dadka waa dadkii aan garanaynay, waa SDS, waa dad naxariis ay ku jirin, waa dad ay bilaadnima ku jirin, waa dad wax alla waxay doonaan sameeyaan uu qofna saa ula hadli karin. Wuxuu say su'aale ay weydiiyeen in wallahi waan ka yaabo, maxaad soo doontay yidhahda. Bal aqligaa dib aan nagu celiyo. Wuxuu yidhi, maxaad soo doontay? Maxaad wadiin? Waa su'aashii labaad. Ayaana daba jooga? Waa su'aashii saddexaad. Markuu maalintuu sidaa leeyahay saa loo qabanayo ee su'aalaha la weydiinayo, 7 cishuu magaalada joogaa. Waxaa la yaab le waxa weye aqliga saaliimka uu siinaya, war maanta haddii aan dhoofon dal kala tago oon dalkaa kale weliba dossier ka hayaan Zakariya. Zakariya nin dhowr iyo 50 jeer ka soo baxay plateauyo oo videoyo qabtay, isagii gabadha adeerku hashaagdoor, oo wuxuu ka hadlayo wuxuu garanayo, ilmaha yarna xitaa garanaya, panafricanisme ay ku jiraan, oo xitaa dhowaan Maalii joogay, yaayun saman horteed intuu iman Maalii buu joogay. Marka isdeesmu dad ma dad bilaagaraada. Talabaadna aeroboortka marka aad ka soo gelaysaa su'aalahan dadka la weydiiyaa. Maalinta aeroboort ka soo degtay ayaa su'aalaha la weydiiyaa oo lagu odhan, hebelow, maxaad soo doontay? Ina qofku waa fichier, anigu fichier baan nahay, dad badanoo meeshay daawanay waa fichier, way qoran yihiin. Wax alla wixii kale laga sheekay waa fichier. Dee ninka baasboorka joogay, officierga baasboorka waa la tababaray, wuu ku weydiinayaa su'aalo: maxaad u socotaa? Imise cisaad joogaysaa? Maxaad u timid? Maxaa kaa yaal? Qofku reer Jabuuti dadkaygaan iman karaa wuu odhan karaa, laakiin annagoo kale su'aalo kalaa jirto. Why waa su'aalo, laakiin meesha lagu weydiina waa point d'entrée-ga lasoo galayaa laga weydiiyaa su'aalahan. Maaha 7 cisho kabacdi waxaa la weydiiya dadka. Waa quelque chose de louche. Waan garanayaa, waan inii sheegi doonaa caddaan inay waxaan xadhigan iyo sheekadan oo ka hadlayo ay mise en scène iska cad tahay, ay kol dambe ogaadeen oo in loo baahday in la qabto waxaan la duubo. Haddaad maqli jirteen Hollywood, waad maqasheen. Haddana waxaas waa meesha filim lagu sameeyo Maraykanka. Haddana waxaa jirta Nollywood baa jirta Nigeria, filimada Nigeriaga la sameeyo. Haddana waxaa jirta Bollywood baa jirta. Iminka no Jibuuti Jilo maxaa dhahay, maxaan u bixinaa hadda ma garanay. Jilowood baan odhanaa. Jilowood waa Jabuuta lagu sameeyaa filada caynkan ee Hollywoodka lagu sameeyaa. Laakiin waan iga garaad sarraynaa, waxaad arkayn baad arkaysaa. Intaan ka hadlina waxaan ku yiri macluumaad badan baan soo sameeyey baan ku yiri, wax badan baan garanayaa. Inun baan nii sheegay cela vous démontre inaan alaablakac iyo émotion ku kicin, inaan ka hor imaado wixii hadlaba ka hor imaado maaha. Waqti bay iga qaadatay. Waa nin kule inta qof uu xidid leeyahay, waa nin nii sheegay iyo waxyaalo badan oo garanayo oonad ininku u baahnayn inaan halkan ka sheeg sheego. Waase biigu maaha saacaddu nala dheeraan. Waa anigaa nii sheegaan kuli, waxaan kuli macluumaad bay iga qaadatay inaan raadiyo oon doon doono. Haddaba saddexdan su'aal aqligiina isweydiiyo. Maalintuu Zakariya toddobaad horteed soo gelay inta la qabanba airportka Jabuuti ka soo dhadhacay oorka maxaan leeyahay Yaaqoob yarkii reer Cali Sabiixa ee isaguna halgankaa ku jiray, aanan video meel laga soo saarin, Ee la qabtay siduu Jabuuti u imaado, uu dalkiisa u imaado isagoo nationalité française, uu soo kutubleeyey oo tareenkuu soo raacay, uu soo kutubleeyey. Bal eeg, aqliga eeg, uu soo kutubleeyey. Yarkii kale enjoogay Xasan ee hooyadii u imanayay, Allah u caafiye, isagana Allah caafiye leenahay, uu soo kutubleeyey directement aéroport kama iman. Laakiin Zakariya aéroportka Jabuuti ka soo dhadhacay isagoo gacmadaha jeeb ku jira, baasboorkiisii Kanadiyaanka sita. Wuu tusay, waa la eegay, waxa li o waxba lama weydiin, iska gal baa layidhi. Toddobaad kadib baa la warse wuxuu jiraa ninkan waa ninkaan doonaya lana tartamaya leverka ma dee waa inaan samayno inta la odhan wuu shaqaynaya dowladdii iyo dowladduu taageersan yahay. Mise en scène aan samayno. Mise en scène maxaan samaynaa? Dee waa inaan qabanno dadka haddaba ku qabtay Xamdaani ku qabtay ee wejigooga la arkayay ee pick-upka ku qaaday, suu yarka kale noo sheegi doono Faysal. Ninkan uu leeyay si fiican buu macneeyey orka qaladada gole oo la tusi doonaayo. Faysal Maxamed Cawaale halka Xamdaani ku qabteen waxay ku qaban kuwa kale u tagay xaafadooda kaaguul bay siteen. Waa très bizarre. Xamdaani markay ka qaadayeen kaaguul may sideen, Xamdaani kortay ka qaadeen, pick-up bay ku qaateen buu inuu ku leeyahay. Cajalada waa dhegeysan doontiin, in yar baa nii saari doonaayo. Yarkaa Faysal Maxamed Cawaale oo xaafadooda galaa, xaafadoodu galaa. Marka taasaa bizarre. Kolka waxaan leenahay Zakariyow, wax kala keen, wax kala keen aan kugu aamino. Marka Zakariye TikTok wuxuu ka yidhi nationalité canadienka waan celinayaa buu. Jabuuti markaa muu tegay. Haddii aan ummadda u sheegna waxaa wey jiro waxaan iminka anu halkan ka leeyahay dowladaha concernéga Canadianka qayb dhan baa u shaqada u leh, ama af Soomaaliaan ku hadlo, ama Caafaraan ku hadlo, ama Carabiaan ku hadlo, ama afkaan doonayaan ku hadlo, waa la dhegaysanaya, waa la dhowxayaa. Waxay kaga baahimi kala baxaan. Waayo dad badan baan garanayaa ummadda reer Jabuuti inaan halka joogo khalkhaliya maaha. War dad fara badan oo reer Jabuutia sirdoonka u shaqeeya Canadian, dad badan oo reer Jabuutia immigrationka u shaqeeya, dad badan oo reer Jabuuti oo boosas weyn ka harka jira. Wax kasti qolaa loo qaybiyeyna dhegaystaan in la socdaan. Marka imagine shaksiga bini aadankee weliba si sharci daraa usoo galay ee weliba Cali Cabda laga soo qaaday. Histoirekaana waa niga warrami doonaa degdegina. Zakariya ma isagaa dalka iska galay, mise waa loo yeedhay, mise dacwad baa ku socota Canada halkan intuu been ka sheegay? Waa inta halka Zakariya aan ku joojiyo, bas wax kale oo muhiima.
Iyagoo kaashanaya aan ka rajaynaynaa inay qaataan les décisions maaragtay qui vont dans le sens de leur intérêt. Marka
Marka halka kale dhilaya, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, waxaan rabaa hal qula dib u noqotay muddo yaro badan. Ninkan waxaa hadda soo dayay dhowr sacadood buu xidhnaabaa. Wixii alla wixii dad la qabtay toddobaadala lahaa naftooda, ninka saacadood buu xidhnaa. Dhowr saacad kadibna waa ka hadlaya. Hadalkiisa ma ka muuqataa qof dhibaato loo geysto la terrorisay? May kama muuqata de. Waa Hollywood baan ku leeyahay, waa filinkii meeshii filan Jabuuti lagu sameynayo. Script buu akhrinayaa, wuxuu soo xafay, wuxuu leeyahay dadka waa dad tagay, mase ila hadashiina ama telefon iisoo dirtiina, hooyada baa terrorisaysa, anigii baa san iga tirahdeen babababa. Laakiin wax qalad kama sheegin. Wuxuu leeyahay dad wuxuu ka dhigay ciyaal yaroo naxariis badan oo wanaagsan oo dadka si wanaagsan ula dhaqma. Orkase fo qof alla qofkay qabtaan, saacad alla saacaday xaafad kusoo dhadhacaan, reerkoo dhan maana jaarkoo dhan baa terroriseen noqdaa. Isaga wuxuu naga dhigay dad uu la sheegsan leeyahay dad waa la iman karaa, ma waan samayn karaa san ma caynka waan haddii aad samayn kari talabaadna in same muddo horteed buu TikTok nationalité Jabuuti, nationalité canadienka waan celinayaa. Waa très bizarre. Waxyaalo badan baa louche. Isaga kuma dheeraan kule cajalada ila dheeraan banacayaa. Inta kale dhegaysto. Waxaan hubaa intiina badan aqli dhaanta inaad waxyaalo badan kasoo jiidan kartiin, inaad wax badan kasoo jiidan kartiin. Xitaa markuu le hooyadii baa la terrorism iisoo garaacdiina, depuis quand bay u garaacaan SDS dad? Depuis quand ayay dadku SDS-tu ay garaacaan dadka naxariis, dadkan aan naxariis lahayn, dadkan anshaxmar dadku la dhaqmo si bilaadnimada ka dheer ula dhaqmo qofka wadaniga reer Jabuuti? Anigoo le qof kasta oo reer Jabuuti, cidduu doona ha noqdo, fikraduu doona xambaarsano, reasonkuu doona Jabuuti ha u tago, in dalkiisa lagu hadido oo su-aal la weydiiyo oo la qafaasho maaha. Inkastoo ninkan isla wax la qafaasho jirinba, waxaan iska tahay mise en scène, wallahi mise en scène caddaana iska tahay. Waxta aniguna dib ugu noqdo, dib u dhegaysta, dhego aqli saaran yaho, maxaan garagara saaran ku dhegaysta. Waxyaalo badan baa nii soo baxay. Waa 7 bilood horteed, 7 bilood maa ka hadhay markii electionku leeyahay, weli lama garanayo.
Weli waa isagii Shaabdoor, gabadha adeerku halkan ambalya kale, adeer howla soco kale, waa labadoodoon. Dad kale ma jiraan. Way dhici kartaa dhowr qof oo dibada, laakiin wax poids lourd oo la garanayo ma jirto. Haddaba taquraatee waxaa dhahdaa mot magique, sésame ouvre toi loodhan jiray, sheeg oo ku hadlay ee badbaadisay ee laisla ogaa maxay.